Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta khaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan inoo wadaa galabta macmacaan yaroo kaal iska araga, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Hadday marti ku joogtana ku anfacayo, naftaada iyo familkana u samaysan kartid, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah shukulaato macmacaan qaqabow ee ka shidan tahay galabta. Ugu dambeyntiina waa ujeedaan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Marka hore waxaan soo qaatay digsi, waxaan kusoo shubay 4 bakeeri oo caano ah. Kadib waxaan ku dari doonaa shukulaatadaas oo budada ah, vaniilada oo maxaan ku rahdaa ayadana sidoo kale budada ah, iyo labaniyad ama kastar, qofba suu u yaqaano. Caanihiiyo qabow aadan weli dabka ku shidin ayaa waxaad sameynaysaa shukulaato ayaa ku daraysaa 4 qaado. 4 qaado oo shukulaato markaan ku daro, sida hadda idiin muuqato. Kadib waxaan ku darayaa kastar, asagana sidoo kale 4 qaado ayaan ku darayaa. Alaabtan dabkuma shidaysid. Marka hore waxaa la rabaa ayadoo qabow caanihiiyo micnaha wixii dhan isku qastid, kadib ayaa dabka ku shidaysaa. 4 qaado ayaan ku darayaa. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo carfisa ah. Kadib waxaan ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo sokor ah. Asxaabey, meesha waxaa rabaa inaan digniin oga diro dadka muuqaaladeyda markaas saa usoo dhigay intay la degaan xaasidnimo Facebooka iyo TikToka kala jarjaraya oo geynayo. Dadka qaar asoo dhammaystiran intay qaadaan asoo sidiisa page-ka ay geystaan oo xayeysiin ay ku xiraan, lacag ay ka sameeyaan. Horta taas xaaraan waa, ma fahanteen? Qofka iska laha muuqaalka muu kuu ogolaaday? Ma raaliyu ka yahay? Waa maya. Aniga raali kama ihi. Haddaad qaadid, adeer, deen kugu maqan waay, ma fahanteen? Deen waaye. 100 marna waa inkaga digay. Report-na mar walba aan report ma geynaa, ma fahanteen? Waa idiin sheegay, muuqaalkan haddaad qaadid ood Facebook geysatid oo page-kaaga ku aad geysatid yaa oo aad rabtid inaad lacag ka samaysid ood rabtid inaad xayeysiin ku xiratid, adeer, deen lagugu leeyahay waay, ma fahantee? Muuqaalkii raali kamihi in la qaado, saas ula socda. Gabdhaha ila soo xiriireen waxay dhaheen: "Farxiyo, nambarkaa Facebook waan kasoo helnay." Waxaan leeyahay Facebookgayga linki ama dhigee, sidee ku dhacda? Marka dambe waaba la iisoo diray, screenshot liiga soo qaaday muuqaalada 10-ka muuqaalo ugu shidnaa ugu dambeeyey Facebook iyo meel walbaa la geeyey. Maalmahan dhanna waxaa leeyahay, muxuu channelkayga hoos ugu sii socdaa? Labadan bir hoos uu dhacay, ma fahanteen? Waxa yeelaan waxay tahay muuqaaladii intii la qaadaa Facebook iyo meelaha la geynaa, qofku soo booqanaysa male. Waxaas xaasidnimo waaye. Waqti aan geliyey, fadlan ii dhaafa muuqaaladeeda please, waan idin sheegay. Okay asxaabiga, ka raali noqda, dad meeshan madaxa iga cunaa, ma fahanteen? Alaabta waa walaaqaysaa ilaa ay kasoo burto. Horta markaad qastid kadib dabkaa ku shidaysaa. Si fiican markay u qasmato dabkaa ku shidaysaa. Dabka markaa ku shidid kadib waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa ilaa 8 daqiiqo. 8 daqiiqo kadib saan ayay kusoo baxday. Dabkan ka damiyey. Hadda waxaa la rabaa intaysan qaboobin inaad weelashii aad ku shushubatid. Weelashii aad u diyaarsatay aad ku shushubanaysaa. Saasaana la rabaa inay ahaato. Wax biibiyo aada u jilicsanna lagama rabo, wax adag oo dhagax ahna lagama rabo. Inay culeys tahaa la rabaa, ay cuslaato. Intaas kadib waxaa sameynaysaa, waxaan soo qaatay bakeeriyahaas. Bakeeriyahan kuleel iyo qabow way celinayaan, ama weelal oo waxaa ku shuban kartaa baaquli yaryar oo dhalaa ku shuban kartaa, dhib malahan. Weelashaanan kusoo shushubayaa, micnaha bakeeriyahanaan kusoo shushubayaa. Kadibna banaankan dhigayaa intay qabow ka noqonayso. Markay qabow noqoto firinjeerkana waa gelin kartaa, banaankana waa u dhaafi kartaa. Haddii aadan haysanin firinjeer, micno malahan, banaankaad u dhaafi kartaa ilaa saacad. Waxaa la rabaa qabow inay noqoto. Hadda banaankan u dhaafaya, qabow markay noqoto kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah sida ay kusoo baxdo. Hadda waa ay qabowday, waxaan rabaa inaan habeeyo. Ugu dambeyntii saas inay u fariisataa la rabaa, maasha Allah. Furuutada jeceshaa dusha ka saari kartaa, saana u dhaafi kartaa. Shukulaatadan dhaadheerka oo diyaarsanaan rabaa inaan halkaas ka geliyo. Ayadoo dhan quruxay noqonaysaa, maasha Allah, dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad ku like gaarsiisaan, siina share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan. Si aan 1000 like u gaarno, qof walba muuqaalka daawad waxaa idinka codsanaa inaad like noo saartaan. Haddii like-ta u badisaa, YouTube asaa meel walba ku share gareynaa, ma fahanteen? Gabdhaha igu xiran waxaa uga digayaa muuqaalka hadda u dambeeyey alaabahan iibinaya, xitaa Facebook waan ku arkay commentiga markaan akhri: "Farxiyo, nambarkaagana sii." Nambar Soomaaliya loo qor, ka warnay, waa qofka page iska lahaa, Ilaahay kama cabsanayo, ma fahanteen? Mideeda kale, an nambarkayga nambar aan ahayn haddii lagu siiyo, ogow aniga ma ihi. Nambarkayga, Facebook pagekayga iyo maxaan ku irahdaa TikTokgayga oo dhanba waxaa idiin soo dhigaya xagga commentiga. Hadda waxaa rabaa galab waaye, fiyoorahaasa rabaa inaan ku dhajiyo derbiga.
Waxaan rajeynayaa inaad macmacaankaas ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin u sii share garee. Jazaaka Allahu khayran. Waxaan kaga tagaa khayr iyo caafimaad. Maca salaam.